Munaasabadan oo lagu shaacinayay musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socda labada heer dowladeed, federaalka iyo tan dowladda Koonfur Galbeed, iyo dadweyne fara badan. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay.
Soomaaliya, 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 Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, JSP, JSP, murashax madaxweyne guddoomiye Sheekh Aadan, guddoomiye Sheekh Aadan, guddoomiye Sheekh Aadan. Galfayl eedeeda maasantin, maadaama ma aragna dad marte ee niilhoogaan afki aayow galabta noo raan lahaaday, wali ka hadalaane afka maxaa tiriga ka hadalaan fasaxna maa. Marka hore ka mahadsantin hakuiibgalka taageerada garab istaaga murashax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, howlwadeennada urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP howlaha qaban qaabidine magaaga ururka anoo ka hadala kama hadnaqaan. Ujeedada xafladda safeelimi galabta wali ku ahaa walin shidanta Sheekh Aadan shimbirta iyo 15-kii walilana wada guulaysaneen guddoomiye Sheekh Aadan oo una markala mandate cusub siyaana Koonfur Galbeed cusub andhiibana murashaxaga nin teegan nin hogaamiy doon una kuwa dhadaan ujeedada taas nigada.
Guddoomiyaha golaha shacabka aana musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidii hadda rag iga horreeyay sheegeen oo Nuux oo kale ay wada shaqeeyeen, waa oday la soo tijaabiyey, dushiisa lagu noolaan karo, diin leh, dulqaad leh, hayina, runtii dadka Koonfur Galbeedna dusha ku qaadi kara oo aan magacyo u kala bixinayn oo aan sifo kale oo qalloocan idinku maamulayn oo aan odhanayn kanuma soo degi karo iyo kanuma yeeli karo iyo kanaa reerkaana aan looga yaabin. Marka in maanta isagoo aan filayo odayaashii hore ee dalkan soo hogaamiyey inuu isagu ka nool yahay, Ilaahay mahadi weeye. Maanta haddii ummadda Soomaaliyeed iyo idinkoo isku duuban loo gartay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Inaan garab istaagno, inaan u codayno, inaan u soo baxno dimuqraadiyadda cusub ee bilaabatay, loogu soo baxo dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed, oo aan hubinno inaan codkeenna ku dooranno musharaxa xisbiga JSP Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Bacdusalaam, eedeedaan ka faraxsanaa in Ilaahay usana geeka cimrigaana deersiinona aan roogna ini saaxiibkaana guddoomiyaha golaha shacabka musharax madaxweyne xafladiisa una qayb ku nagana, insha Allahu tacaala. Way fadeeye dadkeena ana geeka lama kelmadood keliya aan injeedi, insha Allahu. Way rajeeyane ini shimbirta iyo tumi shanta i sheegeedin calaamadda una wada saarnaan Ilaahay idin jeey maalinta doorashada dhiyaasa.
Musharax guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xisbiga JSP u soo sharxay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shugshug badan jarti madi hore, dad badan awal fadaaye, laakiin xisbiyada faa'iidadii may ku ah isreeb gaareedey wala sarreebi sheedeedaga shimbirta lahandiidi. Marka halka kelima kalaana ka daro mayataa lankama dila sharaxa walaanka muhim oo usan baahini codkiu walimadinku dambooye codkii shacabka liin baahini reer Baydhow iyo reer Koonfur Galbeed guud ahaan degmo walba iyo roogan mayba ku codsadaane intii guddoomiye Sheekh Aadan, musharax Sheekh Aadan, intiyo doordan walayo ka dooradaayan waaye aragnimadiis iyo hoggaanka dowladnimadii cilmigiisu dowladnimada leeyi amaanadiisu leeyi.
Ee Koonfur Galbeed walla koo sugaayo, walla fadaanayo, waana walkoo wixii taageero doona. Mayna rajeynaya 10-ka balla wali ku dambeeya inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed oo mid eh.
Lislaleyi barwaaqo ee amni ee oo cadaalad ee inaynu hogaamin doono ya rajeena.
Musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xisbiga GSP, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono danta guud ee shacabka Koonfur Galbeed.
Walaalayaal, makroobka hadhaw maka dheeradaw may faday walyar kormari ani ana suubi. Horta ujeedada kow aan aragtay helkan ani aan qobada aan aragtay haka codsaday haka qanacay waliba waaha waqti badan waxay lahaayan hataba xil ulus ahaay sa hata mas-uuliyiinta sheegayeen guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahaay baaqamoondana mahayn qarankana meel toosii kor waa lagu shaqay kora roogi Ilaahay mani ceebay. Sababtaas waliba aragtay rajigaas ay geliyey ana oo runtii lexijeele badan iyo maaragtay maxab badan anan haay shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo deegaanadiyo ana islaha ama walwiin ku bedelo korto haddii aad lakaalata shacab weynaha lakaalata, yacni dawlad laka ganacsanyi ummata in adeegaas ama suubiyi korto ana islaha ya arrintaas maaragtay gali. Waana waliba ah dhan xog ogaale waa aha baahida deegaanka ku jarto korode dhallinyarada eedan tara badan oo maaragtay deegaankan ka nool. Inkastoo Soomaaliya namba leeraw 75% dhalinyaro leeraw, Koonfur Galbeed oranta wali aaminsana stateka ka dhalinyar badan yihiin dadkaa tana zamankan dib safayr walan bardeen aan oga shaqlaan iyo baaqmuundo badan ini jarta. Anu waxyaalahaas fiiriyow aanu deegaanka oo deegaan kheyraad iyo badanyi eh oo ambaahan degnaasho oo ummato aragtay horumarsha ka suubsat ambaahan waxyaalo badan aan u aragay yamay ba is eray arrintan wadan kubacda odayn eetaa dadkan ama dhaxal mustaqbale ama dhaafta in suubida saa am rajagaa ana laha kaas way walaalayaal. Waan waliba iska dayi doone soco hoolalen balaa ummada Ilaahay guuley waliba aydanka dadaa faday Soomaalida hiigsi araase afka mayka may leeray wali adijeed diigsidaa leere, laakiin af Soomaali kalma dilaksadar hiigsiya leere. Waxyaalahan hiigsida may kubadaha shacabka Koonfur Galbeed inay helaan midnamo iyo dib u heshiisiin dhab ah oo dadka ka walaalwaan iska jeeladaayaan waxyaalihii dhacdooyinkii lahamari iyo kilmaamayanaan walaaltanimo madnimadii ka adkaadaas inaan hela. Wali ogaadaas anaa dad haddii helisan hayn yacni guulma deeri kor hata se horta ilan hadalaay xisbiga JSP haddii dhexdiis mukhaalaf ka jarta inta idiskoyan dhammaantiyo 1000 qof lay fiirinan arfan wala si jiidi lahay guulas maylika deeray xisbiga dhexdiisa helisa. Saas daraadee hal qof lahan iskale yalla ka deeri. Marka saas daraadee waliba waaha ini ana midnamo iyo dib u heshiisiin dhab ah ana deegaankan ku suubii doon. Waan ogtin ha tijaabideen hata koor wal deegaanka ku dhiyeen runtii guuli lagu deeri arrintaas oo aan hoggaan hay oo madidama dawladda Soomaaliyeed madaxdiye macalna walgorodka dhan taageereen. Waan waqti badan laha kaboodi hata mayba faday koo reedaylan iska maaragtay dhabaatan ku dhiyaane dhab ee deegaankan ka degaw shacabkan kale walaalowow dib heshiisinga in midnama laka deeraw inaana suubi iyo go'aan iyo kumada waan aan hiigsidaw. May kale faday amni iyo horeyn deegaanada weli argagada haysata. Walaalayaal, may ogaadaasanaa haddii amni liin helna bani aadamka ma ganacsado kor, walma barada kor, beer ma taabada kor, horumar ma le, niyad ma le. Amni ini la hel waayo, amni iyo maaragtay ini horumar maaragtay la hel. Amniga gadaalshay ya macnaha may la helo kore amni ya horumar iyo deegaanada helo koraan. Geeg ogdiin degmooyinka degmo yara anis gudubaas dhalki dadka dhan shal hiri. Wali aaminsana haddii la xaqar baha shacab iyo ciidan oon aragtay iska duubagnan midoognan wali aaminsana ini amnigaas soo kornaan dalkan la deegaankan la xoreeyay kor dadkan xorriyad iyo kalsooni ka degnaada koran dalso. Waxyaalahaan aragtay ii dhali ini aan ani sharaxa ya kumadeed. May kale jare walaalayaal, cadaalad iyo dawlad wanaag ini aanan suubiy dadkan cadaalad oo liinsamanyi oo maaragtay shacabkan yacni xuquuqdu isla insamanyi qof liinto koran, reer liinto koran, qof kasta wal Ilaahay alaf helow, qofkii waayo lusoo qanaasiyi weliba aragaw liin dulmiina ka roogaw. Taasna mayba waa waxyaala aan idheliya kumadata inaan deegaanka suubii koro dowlad goboleed Koonfur Galbeed haddii Ilaahay er. Waliba waa cadaaladda marka iyo dawlad wanaag isla jaran meel cadaalada jarna dawlad wanaag kooyas. Marka cadaalad la hela, maamul wanaagsan la hela, dawlad wanaagna la hela. Waxyaalaha aragtay idhali ya kumadata walaalayaal.
Wali kaleba jare ini la hela horumar dhab eh oo deegaanada adeeg rasme iniyo helaan. Federaal sababta liin aadadi ani la deertay waagii hore dowladda federaalka intida federaal liin aadan caasimadda lay macnaha dowladda xaalshi in badanaada jari. Hata federaalka may suubiyay ini magaalo madaxdayaalka dhahadeera wali fadaane yacni adeeg oo deeraw ilaa heer tuul deeraw ini suubin madiina shabaabkana isku xurayn unayna muwaafaqanagana kadib iyo arrintaasna deeri koro. Waxyaalaha ii dheliya kumidata walaalayaal inaan hanis sharaxa xilkan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wali kale eedaan an kahemiyey Ilaahay haddii ii guuloy oo isin galan ii siidan dad fayl oo galan ii siya uni roogan ogaa xasilooni siyaasadeed in la helo ini aragtay yacni maamul kualaan alsadaw leenka kalsoonay ama la ka dhibaataylay lankiis dembe gala yani shara islaam iyo shara adduunka walbaha shara kastoo la aaminsan lankii dembe gala gaarshay wal xisaabtamay haddii cadaaladin hel nafta eeba maaragtay dowlad ma.
Xasan Aadan Maxamed, Somali Cable, Baydhabo.